Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa saddex qof oo maanta markaasi lagu dilay weerar xooganaa oo Ruushka ay markaasi la egteen deegaanka Myropillia ee ka tirsan gobolka Sami ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Sami oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa goor sii horreysay waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Ruushka saddex gantaal oo markaasi ah gantaalada nooca la hago ee guidedka in ay la beegsadeen dhisme ilaa afar dabaq markaasi ka koobnaa oo ku yaalay deegaanka Myropillia ee gobolka Sami ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal, halkaasi oo saddexdan qof ay markaasi ku dhinteen. Meydadka nin 42 sano jir ah iyo nin kale oo isna 57 sano jir ah ayaa laga soo saaray burburka dhismahan, xilli sidoo kale qof kale oo aanan weli la aqoonsan laga soo saaray burburka dhismahaasi. Dhanka kale, ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa maanta waxa ay markaasi sheegeen in ay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen gantaalada nooca la hago ee guidedka oo ciidamada Ruushka ay doonayeen in ay ku weeraraan gobolka Zaporozhye. Ciidamadan ayaa markaasi sheegay in tani aysan ahayn markii ugu horreysay oo tan iyo subaxnimadii hore ee maanta ay ka hortageen gantaalada la hago ee guidedka oo Ruushka ay markaasi doonayeen in gobolkan ay markaasi ku weeraraan. Cornel Yuri Ihnat oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa goor sii horreysay waxa uu markaasi sheegay in ciidamada Ukraine ay ka hortageen islamarkaana ay hawada ku burburiyeen gantaaladan oo la doonayay in xarumaha istaraatiijiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee caasimadda Zaporozhye in markaasi lagu weeraro. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in gantaaladan qaar ka mid ah ay ka gudbeen qalabka difaaca hawada ee ciidamada Ukraine, halkaasina burbur xoog leh ay markaasi ka geysteen, inkastoo dowladda Kiyevna ay markaasi qaranaysa khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi. Ihnat ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Ruushka ilaa 40,000 oo markaasi ah bambooyinka la hago ee guidedka in gobolada dalkaasi Ukraine ay ku garaaceen sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2024-kii. Gantaaladan ayaa ka mid ah gantaalada halista ee waxyaabaha qarxa ee aadka u xoogan markaasi sita, waxaana Ruushka weerarada ceynkan ay markaasi u adeegsadaan diyaaradahooda dagaalka, kuwaasi oo burbur xoog leh markaasi ka geysta inta badanba goobaha mise xarumaha ciidamada Ruushka ay markaasi bartilmaameysadaan. Dhanka kale, wiil 10 sano jir ah ayaa maanta markaasi la sheegay in ciidamada Ruushka ay ku dileen gobolka Kharkiv kadib duqeymo iyo weeraro xoog leh oo ay ka geysteen halkaasi. Saraakiisha gurmadka degdega ee gobolka Kharkiv oo qoraal soo dhigay bartooda Facebooka ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka bambooyin halis ah in maanta ay ku garaaceen qeybo ka mid ah gobolka Kharkiv, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Khorikhich oo ka mid ah deegaanada hoos yimaado ee gobolkaasi. Saraakiishan ayaa markaasi sheegay in ilaa xilligan aysan xaqiijin karin nooca bambooyinka ciidamada Ruushka ay ku garaaceen halkaasi, waxaase ay soo hadal qaadeen in bambooyinkan ay sabab u noqdeen qaraxyo waaweynaa oo ka dhacay halkaasi, islamarkaana burbur xoog leh markaasi geystay. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa 112 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee Shaheedka waxa ay ku garaaceen gobolada dalkaasi Ukraine, sida haatan wararka aynu ku helayno, waxaana ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay markaasi sheegeen in 81 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah in ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen, halka inta kalena ay ka gudbeen qalabkooda difaaca hawada. Diyaaradahan droneska ah ayaa markaasi la sheegay in Ruushka ay la beegsadeen gobolada Kharkiv, Poltava, Sami, Kiev, Cherkasy, Chernihiv, Kirovohrad, Zhytomyr, Khmelnytskyi, Zaporozhye, Dnipropetrovsk, Mykolaiv iyo sidoo kale Odessa. Meelaha ugu xoogan ee burburka laga soo tabinayo waxaa ka mid ah Sami, Kiev iyo Khmelnytskyi, halkaasi oo Ruushka ay la dhaceen islamarkaana ay la beegsadeen diyaaradahan droneska ah oo ay kasoo ganeen caasimadaha Kursk, Oryol, Millerovo, Bryansk iyo Shatalovo.
7-dii Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaad markii ciidamada Ruushka ay burbur xoog le markaasi ka geysteen gobolada dalkaasi Ukraine, xilli koronto la-aan ay weli ka jirto ilaa sideed gobol oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine, kadib markii Ruushka ay markaasi burburiyeen kaabayaashii tamarta ee ku yaalay halkaasi. Meelaha haatan koronto la-aanta ay weli ka jirto waxaa ka mid ah Kharkiv, Sumy, Donetsk, Poltava, Dnipropetrovsk, Kirovohrad, Zaporizhzhia iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Cherkasy. Dhanka kale, ciidamada Ukraine ayaa haatan la tilmaamayaa in dagaal xoog leh ay markaasi ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka, halkaasi oo ay kula dagaalamayaan ciidamada Ruushka oo taageero ka helaya kuwa Kuuriyada Waqooyi. Dagaalka ugu xoogan ayaa haatan la tilmaamayaa in uu ka socdo Koonfur bari ee magaalada Sudzha oo ka mid ah magaalooyinka ka tirsan gobolka Kursk oo ciidamada Ukraine ay markaasi gacanta ku hayaan. Wararka qaarkood waxaa sidoo kale ay markaasi tilmaamayaan in dhanka Koonfur galbeed ee magaalada Makhnovka in sidoo kale dagaal xoog leh uu markaasi ka socdo, iyo dhanka bari ee magaalada Cherkasskaya Konopelka in sidoo kale ay ku dagaalamayaan ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine, si la mid ah deegaanada Kolmakov iyo Fanasiyevka oo ay ku dagaalamayaan ciidamada labada wadan. Saacadihii aynu soo dhaafnay, ciidamada Ukraine waxaa markaasi laga burburiyey ilaa 50 gawaari oo markaasi kuwa gaashaaman, waxaana laga dilay lagana dhaawacay in ka badan 100 askari oo ka tirsan ciidamadooda, halka sidoo kale 23 kalena la sheegay in gacanta lagu soo dhigay ama ay u gacan galeen ciidamada militariga ee dowladda Moscow. Aneelada Telegramka ee dalkaasi Ruushka ayaa markaasi sheegay in haatan dagaal xoog leh oo markaasi ka socdo deegaanada Cherkasskaya ee Konopelka, Olenok iyo Fanasayevka, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladaha Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. 2-dii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaad markii madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky uu isagu markaasi sheegay in dagaal xoog leh ay ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka, xilligan oo loo diyaar garoobayo wadahadalka ay markaasi yeelan doonaan labada dhinac. Warbaahinta dalkaasi Ukraine iyo kuwa reer galbeedka ayaa sidoo kale xaqiijiyey 5-tii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno in ciidamada Ukraine duulaan iyo weeraro culus in ay ku qaadeen gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, Oksana Markarova oo ah danjiraha ee dowladda Ukraine u joogta dalkaasi Maraykanka ayaa maanta waxa ay la kulantay Keith Kellogg oo Donald Trump uu markaasi usoo magacaabay in uu noqdo ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Markarova oo qoraal soo dhigtay barteeda Facebooka ayaa markaasi sheegtay in iyada iyo Keith Kellogg ay markaasi ka wada hadleen xiriirka iyo iskaashiga Maraykanka iyo Ukraine iyo sidii loo sii joogteyn lahaa gargaarka military ee haatan ciidamada Kiev ay ka helayaan dowladda Washington. Isniintii aynu soo dhaafnay ee 3-dii Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaa Donald Trump waxa uu markaasi saxiixay digreeto uu kusoo magacaabay generaalka howlgabka noqday ee Keith Kellogg, kaasi oo si rasmi a markaasi u noqday ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Bilowga bishii koowaad ee Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaed markii Keith Kellogg uu isagu markaasi sheegay inuu qorsheynayo in booqasho uu ku tega caasimadda Kiev, halkaasina uu kula kulmo madaxda dowladda Ukraine. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ukraine ayaa isna waxa uu markaasi sheegay in booqashadan xilligaasi dib loo dhigay, balse haatan ay ka shaqeynayaan sidii Keith Kellogg uu booqasho ugu tegi lahaa dalkaasi Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa maanta waxa uu ku hanjabay in uu sii kordhin doono cunaqabateennada dowladdiisa ay markaasi kusoo rogtay xukuumadda Moscow ilaa inta dagaalkan Vladimir Putin uu markaasi ka joojinayo. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Ukraine iyo Ruushka ee Keith Kellogg ayaa wargeyska The New York Post waxa uu markaasi u xaqiijiyey in haatan Trump uu qorsheynayo in cunaqabateenno kale oo dheeraad ah in uu kusoo rogo dalkaasi Ruushka haddii ay ka tanaasuli waayaan shuruudaha adag oo Vladimir Putin uu miiska wadahadalka markaasi doonayo in uu soo saaro, iyo haddii xukuumadda Moscow ay markaasi ka dhaga adeegto baaqyada loo soo jeedinaya ee markaasi la xiriira in dagaalkan ay markaasi joojiyaan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa 3217 Markaasi ah gantaalada artilleriga waxa ay la beegsadeen gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo khasaare xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Donetsk, Vadim Filashkin, ayaa markaasi sheegay in deegaanada qaar ee hoos yimaada gobolkan sida Kostiantynivka iyo Ivanopilia in burburka ugu xoogan laga soo tabinayo, waxaana jira dhismayaal ilaa afar ah oo dad shacab ah ay ku noolaayeen, guryo badan iyo xarumo istaraatiiji ah oo Ruushka ay ku burburiyeen weeraradan xooganaa oo ay halkaasi ka geysteen. Vadim Filashkin ayaa sidoo kale qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in afar guri iyo sidoo kale bakhaaro iyo warshado ku yaalay magaalada Siversk in ciidamada Ruushka ay markaasi burburiyeen, si la mid ah xarumo dowladeed oo markaasi ku yaalay magaalada Lyman, toddoba guri oo ku yaalay deegaan lagu magacaabo Zakhtain iyo hal guri oo Ruushka ay markaasi ku burburiyeen deegaanka Yampol. Donetsk ayaa ka mid ah gobolada dhanka bari ee dalkaasi Ukraine oo ciidamada Ruushka ay markaasi ku sugan yihiin, islamarkaana ay ka dagaalamayaan, waxaana halkaasi maalin iyo habeenba Ruushka ay la dhacayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona ay sii xoogeysanayaan khasaaraha rasmiga ah ee weeraradan ka dhalanaya oo Ruushka ay ka geysanayaan halkaasi. Dhanka kale, ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa maanta sheegay inay ka hortageen hawadana ay ku burburiyeen ilaa 13 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee Shaheedka oo Ruushka ay doonayeen in ay ku weeraraan islamarkaana ay ku burburiyaan gobolka Saami. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Saami ayaa markaasi sheegay in tan iyo 1dii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025-ka in ilaa 335 markaasi ah diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee waxyaabaha qarxa markaasi sida in Ruushka ay ku weerareen gobolka Saami oo keliya. Shalayto ayaad markii afar guri ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen deegaan lagu magacaabo Okhtyrka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaado gobolka Saami ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine.